Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo ka mid ah maalmihii muhiimka noo ahaa waayahan dambe ee aan runtii samaynaynay taariikhda. Waxaa aad iyo aad sharaf ii ah mar kale saakay inaan halkan ka furo shirkii ama wadatashigai ballaarnaa ee soo socday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo dhan laga qabtay ee sidii hagaagsanayd ee guusha lahayd kusoo dhammaaday. Inaan halkan haddana isugu soo ururno, heer deegaan ayeen soo marnay iyo heer qaran, inaan isugu nimaado mar kale oo aan haddana wadatashigai halkiisii kasii dhaqaajino. Waa maalin aad iyo aad muhiim u ah taariikhda dowlad dhisidda Soomaaliyana aad iyo aad muhiim ugu ah. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u hambalyeeyo, una mahad celiyo dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta iyo shacabba lahaa ee ka soo qayb galay ee intii uu soo socday habkan wadatashiga. Waxaan aad iyo aad si gaar ugu sii mahad celinayaa madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka degan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya sidii soomaalinimada iyo xilkasnimada lahayd ee ay uga qayb qaateen wadatashigai socday, sida ay ku dheehan tahay mas-uuliyadda iyo sida saraaxada iyo wanaaggu ay ku dheehan tahay oo ay u cabireen aaraadooda iyo ra'yigooda iyo sida ay u arkaan in hore loogu sii socon karo dowlad dhisidda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed wuu hadlay, waxay cabireen shu'uuntooda. Berigii hore oo aan halkan ku ballanno o aan kala aadaynana waan isu sheegnay dadku inay cabiri doonaan dareenkooda dhabta ah ee ku wajahan waxa ay jecel yihiin oo ay inay arkaan ay jeclaan lahaayeen, waxa ay ka baqayaan, waxa ay walwalka ka qabaan, intaba inay cabiri doonaan. Intii unbaanay haddana cabireen, way sheegeen sida ugu habboon ee qof walba iyo deegaan waliba ay la ahayd in Soomaaliyada maanta ay hore ugu sii socon karto. Annagoo ka amba qaadayno wadatashigaas ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho madasha hogaamiyayaashu ay aada u sii lafagureen shacabka talooyinkii ay soo dhiibteen iyo muhiimadda ay leedahay iyo sidii loo qaabeyn lahaa oo siyaasad qaran oo dalka u shaqaysa looga dhigi lahaa. Saddexdaas beri doodo aad iyo aada u fiican, sidoo kale ayaguna ay saraaxad badan, run isu sheegid badan, tilmaamid badan oo muxuu ahay Soomaalida duruufaha ay ku sugan tahay iyo waxa muxuu ahay loo baahan yahay ah ayaa runtii ayadana na wada dhex martay. Welina waa ay noo socotaa doodaasi. Wax badanaan ka barannay, wax badanaan isu iftiiminay, wax badanna waan kala barannay madaxdeennii isu nimiday saddexdii beri ee lasoo dhaafay. Wakhtigu wadatashigu mar walba wakhti in la siiyo, dulqaad loo yeesho, laga ilaaliyo wixii qalloocinaya ee mar walba waddadaas toosan lagu sii hoga ayaa muhiim ahayd. Intaasina waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo madaxda mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyaduba in ay runtii xilkasnimo weyn halkaas ay ka muujiyeen. Wax badanaa noo dhiman, wax badanna waan soo marnay. Discussion muxuu ahay wadatashigaasi weli wuu socdaa. Wadatashiguna sidiisaba meeluu ku dhammaado mala, laakiin wuxuu kale leeyahay heer. Heerkan waan ka gudubnay, kanaan u gudubnay, kan waan ka gudubnay, kanaan u gudubna waa dhihi karnaa. Sidii berigii horeba wadatashiga hoos intuu uga soo bilowday uu maanta u maraya meeshii ugu sarraysay. Waa socdaa, ma rajo xumin, ma niyad jabsanin, ma cabsi badani naguma jirto, laakiin wuu noo socdaa wadatashigaas. Maalmaha yar ee noo harayna Ilaahay idankiis waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu guul iyo is-afgarad uu kusoo dhammaan doono. Dadka Soomaalida waa in la isqanciyaa. Wax dadka oo dhan wada qanciya haddii aan la heli karin, wax dadka intiisa badan qanciya waa in la helaa. Laakiin marnaba waxaasi wax xanuunkii iyo boogihii sii jiray danqiya, wixii xusuusta murugada leh ee hore usoo jirtay dadka soo xusuusiya inay noqdaan ma doonayno. Wax walba go'aanada naga soo baxaya iyo talada aan gaaraynahay mar walba waa inay noqotaa mid rajo abuurayso, dadka Soomaaliyeed rajo u abuurayso, u tilmaamaysa berri inay maanta ka fiican tahay oo berri ay fiican tahay.
Oo berri dambe iyo sanadka dambena ay ka sii fiican tahay, mid tilmaamayso un wax aan ka hadlayna iyo siyaasaadka aan dejinayna dhammaantood inay sidaa noqonayaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadiyo una mahad celiyo beesha caalamka ee Soomaaliya la garab taagneyd mar walba taageerada inay hore u socoto Soomaaliya ah. Haddana wadahadalkaas soo socday iyo wadatashigaasi ka geysatay kaalmo weyn oo aad iyo aad u ballaaran ka geysatay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Welina na garab taagan oo mar walba maxaan idinla qabannaa, maxaad nooga baahantihiin, xaggeen idinka kaabnaana leh, waan uga mahad celinaynaa. Kaalmadooda iyo kaabidoodana waan u baahannahay, waanan ka sii faa'iidaysan doonaa. Aad iyo aadaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed uguna qanciyo muddadaas wadatashiga uu socday ee deegaanadii la tegeyna, raggii tegey iyo gabdhihii tegey meel halkan ay fadhiyaan, yacnii wax gacan maroojisa iyo wax maxaan ku yidhahdaaye cadaadis ah oo muxuu ahay caalamku uu nagu hayay inaanay jirin, ee Soomaali Soomaali la tashanaya aan wadan ahayn. Meesha ugu sarreyso oo hadda madasha muxuu ahay hogaamiyaashana sidoo kale wax cadaadisa iyo maalin ayna soo dhex fadhiisteen oo ayna yidhaahdeen maad sidaan yeeshaan ma jirin. Runtii annaga un baan ahayn. Kalsoonidaasna dadku inay qabaan doorkii beesha caalamka oo ay hayday fududaynta iyo maxaan ku raha kaalmaynta in doorkooda uu ku ekaaday, waana uga mahad celinaynaa. Waxayna haddaan dhammaysanana wayna hambalyayn doonaan, wayna nagu garab istaagi doonaan wax kastoon dhammaysanno. Haddii aan meelo qaarkood caqabada ka qabnana kaalmo waan uga baahnaan doonaa inay nagu kaalmeeyaan oo ayna garab istaagaan haddii ala yidhaha. Doorkoodu waa sidaas, waa door wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, Soomaaliya waa soo socotay, meelay maanta maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed waan u celinay taladii, waa soo warsannay, way hadleen. Waxay ka hadleenna waxaas aan sheegnay inaan hadalkoodii intaan qurxinno, isku duuno, siyaasad ka dhigno, hore u socodsiinno, waa waxa annagana looga rabo. Isagoo maxaan ku idhahday siyaasadaysan ku qotomana muxuu ahaa sharciyad mar walba. Sharciyaddaasi wax kasta oo constitutionkeena uu qorayana inaan isku dayno inaan ku dhaqanno oon dabaqno. Wixii constitutionka aan ka weynana sidaanoo kale inaan waxaan uga tashannay oo intaan isla oggolaannay kabacdina aan horay u wadnay inay noqoto, oo isla oggolaanshahaasi uu mar walba uu sharciyad isaguna uu yahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed kalsoonidaas inay qabaan. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, u kalsoonnahay, u qabnaa in maxaan ku rahda wax badanna noo qabsoomeen, waxa dhimanna qaabka hadda aan ku soconnahay qaab ay noogu qabsoomayaan inay tahay. Waxaa keliyaan rabaa intaas inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oo madaxdeennu ay ka mid yihiin inaan ku adkeeyo, ku celiyo: cabsidu wax badanay naga hadlaynaysaa. Inaan cabsanno oo berri aan ka cabsanno oo waxa aanan garanaynon hore ugu soo dhaqmin oo horumarkaa hadda inaan gaarno aan ka cabsannahay dhib badanay nagu haynaysaa. Inaan dhiiranaana laga rabaa. Waxaana laga rabaa wixii aan horay u haysannay haddii ayna anfacayaan oo wax kale aanan u baahnayn, meesha aan joognan iska joogi lahayn. Laakiin inaan hore u soconno waxaa kalifayo waxbaa naga maqan, dowladnimadii baa weli wax naga dhiman yihiin, dadkeenna wixii ay u baahnaayeenaa wax ka dhiman yihiin, wixii dhaqan dowladnimo ahaayoo dhan ayaa weli wax ka mid ah qabyo naga yihiin oo aan doonaynaa inaan dhammaystirno. Marka waa inaan hore u soconnaa oo wax cusub aan la nimaadaa. Waxaas cusubi waa wax ka duwan wixii aan hore u soo haysanin. Waxaas cusub ee duwan ee aan la garanaynin waa inaan laga baqin, waa in lagu dhiiradaa, waa inaan laga baqin oon lagu dhiiradaa oo bartiis yaqaan bari uma kororto aanan noqonin, oon barin cusub iyo maxaan ku rahdaye baxdan cusub aan raadinno oo aan tagno haddii alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay dhiiradaan oo aan shakiga iyo cabsida iyo waxyaabaha lamidka ah aan aad iyo aad aan uga fogaano. Mar walba waxaan rabaa inaan sheego berri way ka fiican tahay maanta, berriyaa fiican, shalay iyo maanta, maantaa fiican, berrina maanta way ka sii fiicnaanaysaa haddii alla yidhahdo. Laakiin yay uga fiicnaanaysaa? Dadkii dhiirado oo go'aan gaara ayagoo wada jira, si wada jir ah go'aan u gaaro, isla qaata, isla meel mariya. Kuwaa waaye kuwa ay berri u fiicnaan doonto, ay u qurxanaan doonto, waanan hubaa inay noqon doonto. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkaygii. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkiina madaxda ah ee mas'uuliyiinta ah ee sharafta badan ee soo safray ee dhul dhaadheer ka yimiday, ayagoo howlo badan u yaallaan oo maxaan ku idhaha maamuladooda iyo deegaanadooda iyo hay'adihii ay ka shaqaynayeen u yaallaan, Ka soo tegey ee u soo safray, u soo dhaqaaqay in ay maslaxadda Soomaaliya iyo danta Soomaaliya taladeedii meel mariyaan, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale beesha caalamka saaxiibadeena ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa doodaha iyo, maxaanku idhahday, aaraada iyo warbixinnada halkan la keenayaa dhammaan inay noqdaan kuwo wax dhisayo, dhammaan inay noqdaan kuwo boogaha dhayayo, dhammaan inay noqdaan kuwo berri iyo mustaqbalka ka hadlayo ee shalay aan hibanaynin wixii dhibka badnaa ee na soo maray. Sidaas ayaan idiin rajaynayaa, guul iyo wanaag iyo horumaraan idiin rajaynayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.